ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha dadka uu ku waajib yeelo waxaa ka mid a waxyaabaha haddii ay sameeyaan ay ku gaarayaan adduun iyo aakhiro horumar iyo wanaag. Waxyaabaha Ilaahay dadka uu ku waajib yeelo oo horumarkooda adduun iyo aakhiro ku jira waxaa ka mid ah mowduuca aan rabno inaan caawa ka hadalno, kaas oo ku saabsan salaada iyo sida Ilaahay waajib uu uga dhigay subxaanahu wa tacaala iyo habka loogu baahan yahay inay dadka markaa ula yimaadaan. Salaadaas ayaan ka hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, waajib ahaashadeeda iyo qofkii ka taga dhibaatada iyo cuquubada markaa uu leeyahay iyo kayfiyadda iyo habka markaa loo dugto ee nebiga ka soo aroortay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii ay noo dhammaato waxaan intaan raacsiin doonaa oo mulxiq uga dhigaynaa salaada la yidhaahdo istisqaha, waa roobdoonka, kusuufka oo ah qorax madoobaadka, salaada la yidhaahdo khawfka oo la dugto habka dagaalka ama wakhtiga dagaalka, salaada istikhaarada la yidhaahdo oo ah khayrdoonka, midda jumcaha iyo ciideynka haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Salaadu waa rukni ka mida tiirarka islaamka uu ku dhisan yahay, waana tiirka labaad ee islaamnimada uu ku taagan yahay. Qofka muslimkaa waxaa la amray sida nafsadiisa iyo maalkiisa u ilaalinayo si ka daran inuu salaada u xifdiyo una ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo waajib siinaya wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaat, waxaad ilaalisaan salaadaha shanta ah ee waajibka ah dhowra ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Salaadaha laydinku waajib yeelay inaad dukataan ilaaliya oo markaa xifdiya. Waasalaati alwustaa, salaada la yidhahda salaatulwustaa waa salaada dhexena, taasna ilaaliya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Salaatulwustaa waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen mufasiriinta salaada casirka ah, ayadana si fiican markaa u xifdiya oo u ilaaliya. Waquumuu lilaahi qaanitiin, idinkoo qaanitiin ah oo khushuucsanna Ilaahay dartii isu taaga subxaanahu wa tacaala. Markaad dukanaysaan khushuuc ku dugta, markaad dukanaysiin ogaada inaad Rabbulciza hortaagan tihiin, markaad dukanaysiin ogaada in Ilaah subxaanahu wa tacaala hortiisa aad taagan tihiin, markaas sidaa u dugta ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Sida aan soo tilmaannay, salaada waa rukniga tiirarka islaamka uu ku dhisan yahay, waana bacda tawxiid camalka Ilaahay loogu dhowaado midda ugu fadliga iyo wanaagga badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha waajibaadka ah sida soonka iyo xajka, sakada iyo waxyaabaha lamidka ah, nebiga asagoo dhulka jooga ayaa loo soo waxyoon jiray. Amaa salaadaha shanta ee waajibka marka nebiga loo soo dhiibaayey, Ilaah subxaanahu wa tacaala takriim iyo sharafta ay leedahay darteed kor ayaa loo qaaday oo israha iyo micraajka habeenkaas ayaa nebiga loo soo dhiibay salawaatullaahi wasalaamun calayh. Idan salaadu qiimahaas ayay leedahay. Dadka muslimiintana waxaa wax badan la rabaa inay xifdiyaan oo ay ilaaliyaan salaadaha Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay. Sahaydii islaamka waayo qofka marka uu dhinto camalka ugu horeeya ee qiyaamaha laga xisaabayaa salaada ah. Hadday wanaagsanaato acmaashiisa oo kaloo dhinac wanaagsanaanaya, hadday xumaatana waxaa xumaanaya acmaashiisa oo dhan, sida xadiiska Abi Hurayre uu wariyey ee uu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horeeya ee addoonka laga xisaabo maalinta aakhira min camalihi salaatuhu, oo camalkiisa waa salaadiisa ayuu dhahay nebiga. Fa in salaxat, hadday wanaagsanaado salaadaas, Oo habkii loogu talagalay ay u timaado, faqad aflaxa wa anjax, waa liibaanay waana guulaystay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa in fasadat, hadday salaadaas halaabdo, faqad khaaba wa khasira, waa hoogay waana khasaaray buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala nebigiisa, qofka haddii sidaa acmaashiisa ama salaadiisa ay markaa halaawdo. Hadday nusqaanto fariidada iyo waajibyaalkii laga xisaabay shay ay ka nusqaamaan, Ilaah wuxuu leeyahay: unduruu hal licabdii min tadawucin, addoonkayga u fiiriya wax sunnooyin ah ma leeyahay oo fa yukammalu minhaa, loogu kaamilo oo loogu kabo man Qasa min fariidati, wixii ka nusqaamay fariidadiisa iyo waajibkiisa loogu kabo ma jiraa? Sidaasuu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi waxaa loo baahan yahay salaadaha in aad loo xifdiyo oo markaa la ilaaliyo, hadday tahay acmaasha ugu horraysa ee maalinta qiyaama la iska xisaabo. Cabdullaahi bni Mascuud ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi: rasuulka ayaan su'aalay sala allahu calayhi wasalam oon idhi: ayu lacmaali afdal, camal la sameeya kee u fadli badan rasuulka Ilaahayow? Nebigu wuxuu ugu jawaabay: alsalaatu calaa waqtiha, salaad oo wakhtigeeda lagu dugto ayaa ugu qiimo iyo wanaag badan buu yidhi nebiga camal la qabto. Humma ayu, maxaa ku xiga ayaan idhi buu yidhi. Qaala: biru lwaalidayn, hooyo iyo aabba asxaanfalkooda ayaa ku xiga buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qultu: humma ayu, maxaa ku xiga ayaan dhahay buu yidhi. Qaala: aljihaadu fii sabiili illaah, jihaad ayaa ku xiga oo Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo subxaanahu wa tacaala. Idan salaada wanaaggaas iyo qiimahaas ayay yeelatay, waxayna noqotay acmaalaha ugu fadliga badan haddii wakhtigeeda lagu xifdiyo oo markaa lagu ilaaliyo. Wakhtigeeda in aad loogu ilaaliyo ayuu Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Haddaba salaadaas wanaagga iyo qiimaha leh ayaa aad iyo aad u fiican inaan xifdino oon ilaalino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa si aan wanaag iyo horumar uga gaarno. Sidaa darteed ayuu Nebi Ilaah subxaanahu wa tacaala salaada qiimaha ay leedahay asagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada qofku waxay ka reebtaa fuxshiga iyo munkarka. In badan oo dadka ka mida maanta way dugtaan, mana ka tagaan xumaanta iyo fuxshiga iyo munkarka. Sababtu waxaa macquul ahoo suuragal ah salaadoodu inay ahayn salaaddii Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa laga aqbalay. Waayo salaaddu haddii Ilaahay agtiisa laga aqbalo oo maqbuul ay noqoto, qofku waxay ka difaacaysaa wax allaala wixii fuxshi ah, waxay ka hor istaagaysaa wixii munkar ah, waxay ka hor istaagaysaa wixii mukhaalafaad oo dhanba. Nebigana wuxuu ku miithaalay salawaatullaahi wasalaamun calayhi webi qofka albaabkiisa agtiisa maraaya oo halkii maalin 5 mar uu ku qubaysanaayo. Rasuulku wuxuu asxaabtiisa ku yidhi: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum, waxaad iiga warantaan haddii albaabkiina axad idinka mida albaabkiisa uu webi maraayo, yaqtasilu minhu kulla yawmin 5 maraat, maalin kastana 5 mar uu ku qubaysanaayo, fahal yabqaa min dananihi shay, wax wasaq ah korkiisa ma ku haraysaa? Asxaabtu mayay yidhaahdeen rasuulkii Allow, suuragal ma aha nin webi biyo badan leh halkii maalin 5 mar ku qubaysanaayo inay korkiisa wasakh ku harto. Nebigu wuxuu yidhi: fadalika mithlu salawaati alkhams, taa waxaa lamida salaadaha shanta ah, yamxu allaahu bihina alkhataaya, Ilaahay gafafka iyo dembiyaalka ayuu qofka uga asturaa, uga cafiyaa, uga baabi'iyaa ayuu dhahay salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Idan salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha horumarka iyo wanaagga lagu gaaro, waxyaabaha qofka dembiga ka tirtirta, waxyaabaha Ilaah subxaanahu wa tacaala uu qofku ku siiya abaalmar midda ugu weyn. Marka inaan xifdino oon ilaalino ayaa shay lagama maarmaan ah. Inaan kaalmaysanoon gacanta ku qabsano ayuu Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagoo tilmaamaya dadka mu'miniintana amraaya laba hub oo waaweyn inay qaataan say sacaado adduun iyo aakhiro ugu gaaraan ayuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. War dadka mu'miniintaw gargaarsada oo kaalmaysta sabirka iyo salaada. Labadaa waxyaabood gacanka u kaalmaysta daacada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waayo sabirkuna waa shayga ugu qiimaha badan oo qofka ku xambaara inuu cibaadaadka Ilaahay fuliyo subxaanahu wa tacaala, inuu macaasida Ilaahay ka sariigto ka tago, waajibaadka Ilaahay inuu ilaaliyo waa shayga ku xambaara buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala sabirka. Salaadana waa hub aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Waayo ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay saabiriinta ayuu micigooda yahay. Idan salaadaas inaan kaalmaysano oon gacanta ku qabsano ayuu Ilaahayna amrayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana waxaa laga wariyey idaa naabahu shay baadara ila asalaa, Haddii dhibaato yar ay ku dhacdo salaaduu u degdegi jiray salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Mar allaala marka dhibaato yar ay ku dhacdo salaadda xaggeeda ayuu aadi jiray, waayo xiriirka Ilaahay iyo asaga ka dhexeeya waaye. Waxaa marka loo baahan yahay salaadaas qiimaha leh inaan xifdino oon ilaalino oon aad iyo aad markaa uga dhigno mid aan ku taladudno oon ku macmacaansano oon ku raaxaysano oo nafsadeenna oo dhanba aan markaa u hurno. Waayo nebigu wuxuu dhihi jiray arixnaa yaa Bilaal, Bilaal istaag oo salaada noogu raaxay ayuu dhihi jiray salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Adduunka waxaa layga jeclaysiiyey buu yidhi waxa carfaya iyo dumarka ayuu dhahay nebiga, wa quratu cayni assalaa, waxaan ku indhaqaboobsadaa oo haddii aan waaye aanan joogi karin, oo haddii aan waaye aan qandhanaayo, oo haddii aan waaye aan jiranayo waa salaada ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Amaa waxaa adduunka layga jeclaysiiyey xaggeeda waa shayga udga iyo dumarka guurkooda, laakiin waxa aan ku indhaqaboobsado oo waxaasoo dhanba igala qiimo weyn salaada waaya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Caaisha markii la su'aalay ee la yidhi nebiga markuu guriga joogo muxuu sameeyaa, waxay tidhi kaana calaa mihnati ahlihi, ehelkiisa ayuu u qidmeeyaa, guriguu nala xaaqaa, waxbuu nala qabtaa, hawsha guriguu dhinac ka qabtaa, haddii aadaanka uu maqlana kharaj bay tidhi Caaisha. Isla markii waa baxayaa, waxaad u malaysaa inuusan banna kasaynin salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, waayo wixii uu ku indhaqaboobsanayey ayuu markaa maqlay. Taa waxaad ka fahmi kartaa sakaraadka markii uu gaarsiisnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xaala sakaraatii ayay ka sheekaysay Caaisha. Waxay tidhi rasuulka oo aad iyo aad u sakaraadsan oo xanuunkii lagu qibdoon lahaa haaya, asxaabtana masaajidku ay fadhiyaan oo ay sugayaan muctakifiin ay ku yihiin soo bixitaanka nebiga. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku jiifay bay tidhi dhabteyda Caaisha, waana fa uqmiya, waa la miir daboolay. Nebigu waa suuxay salawaatullaahi wasalaamun calayh. Cabbaar markuu suuxsanaa ayuu indhaha soo kala qaaday ayay tidhi Caaisha radia allahu canha. Hadalkii ugu horeeyey ee nebiga afkiisa ka soo baxay wuxuu ahaa usalliya annaas, dadkii ma dukadeen buu yidhi bay tidhi Caaisha radia allahu canha. Laa bay tidhi hum yantadiruunaka, aday ku sugooyin rasuulka Ilaahayow, imaamnimadaaday jecel yihiin oo ay sugaayaan. Rasuulka koombe biyo igu soo shuba ayuu yidhi. Koombadii ayaa biyo loogu shubay, madaxa ayuu isaga shubay. Waa istaagay, wuxuu damcay inuu dhanka masaajidka aado. Tallaabo ayuu qaaday. Tallaabadii labaad intuusan qaadinna sarajooggiisa ayuu ka dhacay salawaatullaahi wasalaamun calayh. Fa uqmiya. Haddana waa la miir daboolay, asaga oo cabbaar suuxsan ayuu haddana indhaha soo kala qaaday. Isla markii indhaha uu soo kala qaaday hadalkii ugu horreeyey tiri Caaisha ee nebiga uu ku hadlay wuxuu ahaa haddana usalliya annaas, dadkii ma dukadeen Caaisha. Ihtimaam weyn ayuu siinaa rasuulka. Xaala sakaraatihii waaye, waa wakhtigii la qibdoon lahaa, waa wakhtigii geeridiisii la gaaray. Wuxuu mar kasta leeyahay markuu indhaha soo kala qaadaba usalliya annaas, dadkii ma dukadeen. Caaisha mayay tiri biyo isiiya ayuu yidhi. Sidii oo kale ayuu yeelay. Waa istaagay nebiga, waa soo baxay. Wuxuu damcay dhanka masaajidka inuu soo aado. Tallaabuu qaaday, tii labaad intuusan qaadin sidoo kale haddana istaaggiisa ayuu ka dhacay. Waa suuxay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Intaa ka bacdi markuu dhowr jeer sidaa noqday ayuu yidhi nebiga maruu Abaabakar falyusalli binnaas, aniga maanta ma baxi karo, xanuunka iga tan iyo dhibaato badiyey ee Abuubakar amra asaga dadka ha dujiyo, asaga dadka ha dujiyo ayuu yidhi salawaatullaahi wasalaamun calayh. Caaisha waxay tiri rasuulka Ilaahayow Abuubakar booskaaga ma istaagi karo, waayo wa kaana rajul raqiiq, nin jilicsan oo qalbi jilicsan waaye. Markuu qur'aanka akhrinaayo halaba caynaah, indhihiisaa ka adkaanaya, fabakaa, waa ooynaa. Maca daalika ma maqalsiin kara qiraa'ada dadka ee amar Cumar asagaa ka kakane. Alxaasil xadiiska Bukhaari aad buu u dheeraa, wuxuu noo tilmaamaa ihtimaamka weyn ee nebiga salaada uu siinaya salawaatullaahi wasalaamun calayh, iyo sida aan annaga maanta u dayacnay oo salaaddii aan ugu ciyaarnay oo aan ka dhignay waxaan qiimo iyo wanaag lahayn. Waxaa nagu kor rumoobay Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala, dadkii fiicfiicnaa ee marka salaada ay dukanayaan iyo marka aayadaha Ilaahay qur'aankiisa la aqrinayo dhici jiray, sujuud iyo oohin la dhici jiray, markay baxeen oo adduunka ay ka tageen oo qabriga ay galeen ka bacdi, fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwa khuluuf ah ayaa soo haray buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Adduunka maanta waxaa degan khuluuf.
Khuluuf waxaa loola jeedaa dad sharta Khaliif ku noqday, khayrka neceb oo sharta jecel, xumaanta maahane wanaagga aan rabin, wixii san oo dhan dhibaaya xumaanta maahine, rag noocaasa ayaa haray buu dhahay ilaa subxaanahu wa tacaala. Fakhalafa min bacdihim khalfun, maxay sameeyeen? Adaacu asalaad. Markii horeba salaaday ku dheeleen buu yidhi ilaa subxaanahu wa tacaala. Shuruudeedii arkaanteediiyay dayaceen, habkii loo dukan lahaa ayay ku dheeleen, ayadoo dhan bay ka tageen, wahsi iyo culays ayaa ka koray. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaad waattabacuu ashahawaat. Shahawaadkoodii ayay raaceen. Shahawaad waxaa loola jeedaa wax walba oo naf ay jeceshahay oo lagu tamatuco ayaa markaa la yidhaahdaa. Waattabacuu shahawaat buu yidhi ilaa subxaanahu wa tacaala. Waxay doonaan ha sameeyaana, fasawfa yalquuna gaya, beri ayay ghayi la kulmi doonaan buu dhahay ilaah, waa qiyaamaha. Waadi naareed oo cadaabka jahannama ka mid ah ayaa lagu abaalmarin doonaa, meeshaasayna ku jiri doonaan. Dadka in badan oo ka mida maanta salaada ayay ka tageen. Waxay ku sifoobeen sifadii munaafiqiinta ee Ilaahay uu yidhi: ina almunaafiqiina yuqaadicuuna Allah, munaafiqiinta Allay dhagrayaan, wahuwa khaadicuhum, asagana waa khiyaanaya ilaa subxaanahu wa tacaala. Khiyaanadii ay la yimideen ayuu ka jaasinaa, waa ka abaalmarinaa, waa dhagraa subxaanahu wa tacaala. Wa idaa qaamuu ila asalaa, salaadda markay rabaan inay u istaagaan, qaamuu kusaala, ayagoo wahsanayay kacayaan buu dhahay ilaa subxaanahu wa tacaala. Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, dadkay istustusaan buu dhahay ilaa subxaanahu wa tacaala. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliil, Ilaahayna ma xusaan ilaa wax yar maahane subxaanahu wa tacaala. Inta yar oo la arkaayay dadka u jeedaan keliya, intaasay Ilaahay xusaan munaafiqiinta. Idan aad bay u fiican tahay tilmaanta munaafiqiinta ay leeyihiin inaanan ku sifoobin oon ka tagno oo aan ku sifowno tilmaanta dadka saalixiinta ay leeyihiin oo salaada xifdiya oo salaada ilaaliya oo Rabbi ammaanay subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay kitaabkiisa uu ku ammaanay inaan ku sifowno sifadooda ayaa aad iyo aad u qiimo badan. Yay yihiin dadka Ilaahay ammaanay? Waa dadku Ilaahay kitaabkiisa ku ammaanay ee uu yidhi insaankii waa la abuuray, haluucnimaa lagu abuuray. Haluuc waxaa loola jeedaa qofaan sharna u adkaysan karin, khayrkana manciya. Ilaahay sidaa ayuu yidhi subxaanahu wa tacaala, insaankii haluucnimaa lagu abuuray oo idaa massahu sharu jazuuc, haddii dhib iyo dhibaato taabatana waa argagaxa buu yidhi ilaa subxaanahu wa tacaala. Wa idaa massahu alkhayru manuuc, haddii khayr uu taabtana waa manciyaa, waa celiyaa, oo ma jecla dadka walaalihiis ee muslimiinta inay kala qayb qaataan. Sidaasaa lagu yaqaanaa insaanka aan wanaagga iyo qiimaha lahayn. Yaa ka fagtay? Ila almusalliin buu yidhi ilaa subxaanahu wa tacaala, dadka dukada maahane. Musalliin yaa la yidhaahdaa? Dhammaanteen maanta salaadda waa dukanaa, laakiin tilmaamo dhowr ah ayuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Tilmaamooyinkaas dhowrkaa qofkii laga helo ayaa musalli xaqiiqo ah oo Ilaahay agtiisa wanaag iyo qiimo ku leh. Ila almusalliin, dadka musalliinta ah maahana buu yidhi ilaa subxaanahu wa tacaala. Musalliinta yaa la yidhaahdaa? Musallima waxaa la yidhaahdaa qofka salaada dukada oo markuu salaada ka soo baxana xumaanta iyo fisqiga iyo waxyaabaha Ilaahay xaaraantinimeeye aada, waa maya. Musallima waxaa la yidhahdaa qofka maalinna dukada maalinna ka taga, waa maya. Musallima waxaa la yidhaahdaa qofka intuu shaqaynaayana salaada Ilaahay ka taga subxaanahu wa tacaala, intuusan shaqaynayninna salaada dukada, ninkaasna lama yidhaahdo. Ila almusalliin, musalliinta buu dhahay ilaa subxaanahu wa tacaala. Musalliinta xaqiiqda ah ayuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaa tilmaamooyin ilaa ay dhowr gaaraaya ayuu Ilaahay ka bixiyey subxaanahu wa tacaala. Qof walba oo tilmaamooyinka Ilaahay tilmaamaya iska arkaa waa musalli xaqiiqo ah, wanaag ayuu Ilaah agtiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii iska waaya tilmaamooyinkan la tilmaami doonana musalli xaqiiqo ah ma aha, salaadiisa waa salaad marduud ah, waa la soo celiyaa. Waayo nebigu wuxuu yidhi qofku haddii salaada uu dugto oo salaada uu wanaajiyo, rukuucdeeda, shuruudeeda, arkaanteeda uu hagaajiyo, ayadoo ducaynaysay Ilaahay agtiisa aadaysaa subxaanahu wa tacaala. Allah ku wanaajiye saad ii wanaajisay leedahay, koray aadaysaa, Ilaahaya aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Amaa haddii salaada uu dayaco, uu ku cayaaro, samada markii aadaa laga soo xirtaa, maro baali ah oo madow oo kale in loo soo duuduubo ayaa wejiga looga soo tuuraa. Markaasay leedahay dayacaka Allah kamaa dayactanii, Ilaahay ha kuugu dheela saad iigu dheeshay oo kale. Idan dhammaanteen salaadda inayna habaarayso ayaad u malaysaa. Sababtu waxay tahay danaheennii adduunka iyo kuwii aakhiro kulli waa gefnay. Sababtuna waxay tahay salaaddii Ilaahay ayaan dayacnay oo aan ku cayaarnay, waxaanan isku malaynaa musalli Xaqiiqo ah. Haddaba musalli xaqiiqo ah ayuu Ilaahay tilmaamaa subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta koowaad maxay tahay? Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa tilmaanta koowaad, salaaday daa'imaan. Salaadaha Ilaah subxaanahu wa tacaala habkuu ugu dhiibu ugu ammaanaystay uga soo baxaan, waa daa'imayaan oo marnaba ma faaruqaan salaada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Markay salaada fajarkaa dukadaan, midda duhurkay u hilow qabaan. Duhurka markay ka baxaan, casirkay ka fikiraayaan. Casirka markay ka baxaan, maqribkay ka fikiraayaan. Maqribka markay ka baxaan, salaada cishay ka fikiraayaan, ilaa Ilaahay ay kaga tagaan subxaanahu wa tacaala. Idan salaaday daa'imaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Markay xanuunsan yihiin salaaday ka fikiraan, markay caafimaad qabaan salaaday xoojiyaan. Hadday istaag ka dukan waayaan, fadhigay ka dugtaan. Hadday fadhi ka dukan waayaan, jiifkay ka dugtaan. Hadday jiif ka dukan waayaan, maskaxdii qalbigay ka dugtaan. Marnaba ma faaruqaan salaada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan naqaanaa maanta markuu madaxana xanuunaba inaan salaada Ilaahay ka tagno subxaanahu wa tacaala. Haddii cisbitaalna la jiifiye, inaan salaaddii Ilaahay la dukanin. Haddii waardiya lagu jira, inaan salaaddii Ilaahay la dukan subxaanahu wa tacaala. Arrimooyinkaasoo dhan ma aha dadka musalliinta ah ee Ilaahay agtiisa wanaagga ku gaaray, laakiin musalli xaqiiqo ah waa qofka salaada daa'ima buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Salaaday daa'imayaan, tilmaantaasaa lagu yaqaanaa. Waaladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Tilmaanta labaad buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala: waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum. Mar allaala markii ay guteen cibaadadii Ilaah subxaanahu wa tacaala, ayaa waxay gudanayaan haddana xaqa bani aadamka ah. Maalkii ayaga ay shaqaysteen ayaa waxaa la leeyahay xaq baa lagu leeyahay oo macluum ah oo la yaqaano. Cid xaq ku yeelan kartaa ma jiro, laakiin waxayba og yihiinba in Ilaah subxaanahu wa tacaala arrintan uu amray, wanaagna ay ku gaarayaan. Yay siiyaan xoolahooda? Lissaa'ili waalmaxruum. Ninka saa'ilka ee weydiistaa iyo midka maxruumkaabuu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Maxruum waxaa dhici karta in loola jeedo, mufasiriinta gobol ka mida ay ku fasiraan qofka aamusan ee aan wax weydiisan, maca daalika u baahi iyo dhibaato qaba. Ninka noocaasa maxruum ayaa la yidhaahdaa. Ninka saa'ilka waa nin u soo banbaxay ee weydiistay. Maxruumkana dadka mu'miniinta ayaa waxaa la rabaa inay indheer garad noqdaan, oo dad baahan ayaa jira, maradoodu ay caddahay, wax u baahan, maca daalika dadkaas ayay gartaan, markaasay siiyaan. Waxaa lagu yaqaanaa calaamadaha ay leeyihiin ayaa lagu yaqaanaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala: tacrifahum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaaf. Dadka ma weydiisanayaan. Weliba ninka jaahilka yaxsaba, wuxuu u maleeyaa ninka jaahilka inay aqniyo yihiin, dad deeqtoon oo kaaftoon inay yihiin ayaa loo maleeyaa buu dhahay Ilaah, min atacafufi, dhowrsanaanta darteed, xishoodka iyo dhowrsanaanta ay qabaan dartood ayay sidaa u yihiin buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Idan waa tilmaanta labaad ee lagu yaqaana dadka musalliinta ah. Xoolihii ayaga ay shaqaysteen ayay xaq ka bixiyaan maskiinka baahan, kan maxruumka ah, qof kasta oo dhibaataysan, jidka khayrka ah waxaasay markaa ku bixiyaan. Tilmaanta saddexaad ee lagu yaqaana dadka musalliinta xaqiiqda waxa waaye buu yidhi Ilaah: waaladiina yusadiquuna biyowmi ddiin. Waa dadka rumaysan oo aaminsan yowmuddiin. Yowmuddiin inay aaminsan yihiin waxaad ku fahmaysaa waa u dadaalayaan, waa u khushuucayaan, waa u camal qabanayaan, wanaaggeeday ku soconayaan. Saasaa lagu yaqaanaa oo lagu fahmi karaa inay yihiin dad aaminsan yowmu alqiyaama. Waayo haddii lagu yidhaahdo marti ayaa kuu imaanayso ood aaminsan tahay, waad u diyaar garowdaa imaanshaheeda. Maca daalika ayaa qofka muslimka ah inuu qiyaamo aaminsan yahay waxaa tilmaan u ah oo lagu ogaanaa rumaynta Ilaah subxaanahu wa tacaala, diinkiisuu markaa rumaysan yahay. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka hadlaaya dadka noocaas ah: waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Wabilaakhirati hum yuuqinuun. Aakhirana way yaqiinsan yihiin. Waxay rumaynayaan waxyaabihii adi lagugu soo dejiyey, wixii hortaada la soo dejiyey kaasay rumaynayaan. Aakhirana way yaqiinsan yihiin buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Macnaha inay yaqiinsan yihiin waxaa lagu kasay camal qabashadaas iyo wanaaggaas ay camalka markaa u qabanayaan. Waaladiina yusadiquuna biyowmi ddiin, yowma alqiyaamay rumaysan yihiin. Yowma alqiyaama ninkii tagoo salaad laga waayo sakhare ayuu leeyahay, taasay og yihiin. Waayo Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu ka Wuxuu yidhi dadka ahlu jannaha ah jannada dhexdeeday iska su'aalayaan, maxay isweydiinayaan cani almujrimiin, dadka mujrimiinta xaggooda. Maxay dhahayaan? Maa salakakum fii saqar, war maxaa saqar idin soo geliyey? Saqara maa meel la yimaada ah? Waayo saqara waa meeshuu Ilaahay yidhi laa tubqii walaa tadar, ma baaqi yeesho jasad, waxay ka tagta male, lawaaxatun lilbashar, bani aadamka jasadkiisay cuntaa, saasaa la yidhiye maxaa idin keenay? Weliba calayha 19, 19 malaa'ig oo xoog laho zabaaniye ah ayaa meesha joogta buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Loo carbiyeeyey oo loo tababaray inay dadkaa ciqaabaan oo ay cadaabaan, aan weligood qoslin, aan naxariis lahayn, dad noocaasaa joogee. Maa salakakum fii saqar. Markii sidaas ay yidhaahdaan kuwii waxay leeyihiin qaaluu lam nakun min almusalliin, kuwa dugto anagu ma ahaan jirin, salaadaan dayacnuun ku dheelnay, salaadaan ka hurdni jirnay. Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax marka la maqlo waxay aadi jireen fisqiyaha iyo meelaha xunxunka ah, jiifka iyo hurdaday isku dhejin jireen. Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax marka la yidhaahdo dukaamadooday fadhin jireen. Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax marka la yidhaahdo waxay ahaayeen dad Ilaahay diinkiisa ka leexda subxaanahu wa tacaala. Markaasay leeyihiin lam nakun min almusalliin, kuwa dugta anagu ma ahaan jirin. Walam nakun nudcimu almiskiin, kuwa masaakiinta quudiya ma ahayn. Waxaan ahaan jirnay kuwo bakhiiliin ah oo xoolahooda aan waxba markaa ka bixinin, saana markaa waa ahayn. Walam nakun nudcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, baatilka iyo xumaanta wixii dabaasho aan la dabaalan jirnay. Wa kunnaa nukadibu biyowmi addiin, yowmu alqiyaamana waa beeninsaneen ayay leeyihiin, xataa ataana alyaqiin, ilaa geerida ay nooga timaado ayaan saas ahayn. Markay geeridu timidna famaa tanfacuhum shafaacatu ashaaficiin, wixii wax anfacayey wax anfacooda waxba u anfici maayo buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ambiyaalkii shafeecayey, owliyaalkii shafeecayey, dadkii mu'miniinta Ilaah uu ku karaameynayay inay shafeecaan waxba u tari maysa shafeecadooda, waayo dad cahdi Ilaah agtiisa dhigtay ma ahayn, salaaddii Ilaahay ayay dayaceen subxaanahu wa tacaala. Idan dadkan maalinta qiyaamo beenisan ay rumaysan ayaa lagu yaqaanaa dadka musalliinta ah. Tilmaanta kaley leeyihiin maxaa waaye? Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, cadaabka Ilaahayay ka cabsanayaan subxaanahu wa tacaala, ayagoo guryahooda jooga oo tolkooda ku dhex jira oo difaac iyo waxyaabo iyo manco haysta ayay haddana cabsanayaan. Maxay u cabsanayaan? Cadaabka Ilaahayaa laga cabsanaa subxaanahu wa tacaala. Weliba malaa'igta markuu Ilaahay tilmaamayey wahum min khashyatihi mushfiquun, cabsidiisay la cabsanayaan subxaanahu wa tacaala. Waxay og yihiin haddii laxdo Ilaahay ay faaruqaan inuu Ilaahay qabsanayo subxaanahu wa tacaala. Adduunka in loo keenay cibaaday og yihiin oo cibaadadaa hadday ka tagaan Ilaahay ciqaabayo subxaanahu wa tacaala. Idan sidaasaa lagu yaqaanaa tilmaantooda kale, waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, cadaabka Ilaahayay aad uga cabsanayaan. Qiyaamaha marka la tago dadka muslimiinta ah qaarkood qaarka kale way is-su'aalayaan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, waxbay isweyweydiinayaan. Markay isweydiiyaan hadalladooda waxaa ka mid ah qaaluu innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin, horay annagoo adduunka joognaan cabsan jirnay, guryaheenna annagoo ku jirna kuwa khowfaan ahayn. Waayo qofkan inuu salaada subax soo kaco maxaa ku xambaaraya? Waa cabsi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Inuu biyahaas qabowga ku weys qaata maxaa ku xambaaraya? Waa cabsi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Mugdigaas iyo meeshaas inuu ku soo socdo masaajidka u aada maxaa ku xambaaraya? Waa cabsi Ilaahay. Idan dadkaa waxaa lagu yaqaanaa cabsi Ilaahay ayay la cabsanayaan. Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, cadaabka Ilaahay ayay ka cabsanayaan. Weliba dadka ahlu jannaha markii jannada ay galaanay sidaa yidhaahdaan kabacdi waxay dhahayaan famana allahu calayna wa waqaanaa cadaaba asamuum, Ilaahay ayaana galladaystay maanta oo naga ilaaliyay cadaab gibileed. Cadaab asamuum, naara samuumaa la yidhaahdaa. Summi waxaa la yidhahdaa dulduleelka jirka ku yaala, meeshaasay cuntaa. Maca daalika ayaa dadkan waxay dhaheen Ilaahay ayaana galladaystay oo naga ilaaliyey cadaaba asamuum. Caaisha waxaa u yimid baa la yidhi Curwa oo wiil abaryar ay u tahay markaa ah. Caaisha way dukanaysay ayaa la yidhi oo salaad ayay u taagneed. Ninkan markuu yimid kabacdi ayuu albaabka u soo garaacay. Albaabka markuu u soo garaacay Caaisha suuratu Tuur bay akhrinaysay, waxayna dhehaysay famana allahu calayna wa waqaanaa cadaaba asamuum. Ninkan waa ka tegey ayaa la yidhi, magaalada ayuu aaday. Suu cabbaar u soo wareegaya waa soo noqday, meeshuu yimid haddana. Markuu meeshii yimid ayaa Caaisha weli way taagan tahay, waxay leedahay famana allahu calayna wa waqaanaa cadaaba asamuum. Ninkii waa ka tegaa la yidhi Curwa, waa u soo noqday haddana cabbaar asagoo maqan oo dantiisa soo dhammaystay, Caaishana weli ay taagan tahay, ay akhrinaysa aayadda Ilaah famana allahu calayna wa waqaanaa cadaaba samuum, wahiya tabkii, ayna ooynaysa ayaa la yidhi Caaisha radia allahu canha.
Idan sidaas ayay leeyihiin dadka mu'miniinta ah, tilmaantaasaana lagu yaqaanaa musalliinta. Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun. Cadaabka ilaah maxaa looga cabsanaa? Ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Cadaabka Ilaahay mid ma'muun ah waaye, mid laga aamin noqon karo ma aha subxaana.